Ciidamada ammaanka ee degmada Gurceel ayaa waxa ay soo bandhigeen dhalinyaro kufsi wadareed u geystay gabar 14 sano jir ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Dalmaryare.
Dhalinyaradan oo tiradu gaarayso ilaa iyo afar ruux ayaa lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Guriceel, waxaana ay ku eedeysan yihiin kufsi wadareed ay u geysteen gabar yar oo 14 jir ah, iskuule ah oo gudaha degmada Guriceel ku nool. Waxaa goobta lagu soo bandhigay goobjoog ka ahaa aabbaha dhalay gabadha la kufsaday.
Cabdi Xakiin Daahir Cabdulle, Cabdulaahi Axmed Ciise, Cabdi Ciise Xasan Cismaan iyo Saadaq Cabdi Rashiid Aadan. Magacyadooda ay kala yihiin waxaan soo waafajinaynaa haddii Alla idmo shareecada Islaamka. Xukunka ay ku leeyihiinna waa la marsii doonaa idanka Ilaahay si cadaalad ah, ummaddana waa loo soo bandhigi doonaa xukunka ay yeeshaan. Waxaan rabnaa bulshadu inay ku qanacdo meel walba ay joogaan.
Nageeye Maxamuud Tarabi oo ahaa aabbaha dhalay gabadha ayaa ciidanka ammaanka ugu mahadceliyey soo qabashada eedeysanayaasha, waxa uuna uu dalbaday cadaaladda in la horkeeno.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Nageeye Maxamuud Tarabi, gabadhaa yartaa oo saqiirkaa oo kufsigu ku dhacayna aan aabbaheed ahay, afartii nin ee kufsatana alxamdulilah rabbilcaalamiin dhabarkayga ay taagtaagan yihiin, ciidamada ammaanka ee Galmudugna ay soo qabteen, ay ku mahadsan yihiin, mahadiha ka gaadho. Waxaan ogeysiinayaa adduunka iyo meel walba oon ku qanacsanahay sida loo soo qabtay, maxkamad sugana ay yihiin. Alxamdulilah rabbi, saasaan ay ku mahadsan yihiin. Dareenkayga aad iyo aad u xumaaday, ilaa iyo hadduu xun yahay. Waa arrin murugale. Waxaan ka leeyahay waa la soo qabtay, kii ugu dambeeyey shala galabaa la soo xiray. Indhahaygaan ku arkaa afartii dambiile oo xiran oo silsilad ku wada xiran, indhahaygaan ku arkaa way xiran yihiin, wayna joogaan. Waxay joogtaa Gaalkacyo. Hargeysaan u qaadnay, caafimaadaan ugu qaadnay, in badanay ku maqneed, Garowaan soo marinay, habeen hore ayaan Gaalkacyo keenay. Gaalkacyo joogtaa, iskuulay dhiganaysay, jaamacadaa loo bilaabi rabay 2019-ka, ablaalay dhiganaysay.
Xogayaha degmada Guriceel Cabdi Diiriye ayaa isagana ka hadlay dambiyada raggan iyo soo qabashadooda.
Mahad u sugnaatay een isugu kaana keenay si amniya inaan mataqaanaa degmadeenna iyo gobolkeenna aan uga shaqayno. Mar labaad waxaan rabnaa halkaan inaan galabta ku soo bandhigno arrimo ka dhacay degmadan Guriceel oo dadku beryahan isweydiinayeen in amnigu sidoo wax uga qabtay, maamulku wax uga qabtay. Waxaan rabnaa inaan galabta u soo bandhigno oo u caddayno in amniga degmada Guriceel ay soo qabteen dad dembiilayaal ah oo degmadan Guriceel dhexdeeda wax ku sameeyey mataqaanaa waxa la yidhaahdo kufsi, iyagaasoo insha Allahu tacaala si wanaagsan oo sharaf lah ay u soo qabteen maamulku, u soo qabteen amniga qaymihiisa kala duwan, gacanta lagu hayo, haddana ay xidhan yihiin, maxkamad sugana ay yihiin. Rajeelina insha Allahu tacaala wakhtiyaasha soo dhownaa in mataqaanaa la mari doono sharciga islaamka wixii ay ku yeeshaan. Waxaan rabnaa dadweynaha inaan la wadaagno una sheegno in dadkaas gacanta lagu soo dhigay, afartaas qof gacanta lagu hayo, amnigu gacanta ku hayo. Waxa la yidhaha waa la sii daayey iyo lama soo qabanayo inay galabta qadka ka baxdo.